Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan oo aan u salaamayo admiraalka badda Axmed Hurre Haariye, agaasimayaasha boodhka jaamacadda, guddoomiyaha tacliinta sare, guddoomiyaha jaamacadda culumta badda ee Berbera, bahda dhaqanka, ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa iyo waalidiintooda iyo macallimiintii ku soo tabacday, bahda saxaafadda, maareeyayaasha iyo agaasimayaasha iyo xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah tiyo uu inala joogo madaxweynihii qaranku in aynu maanta farxadda la qaybsanno 64 arday oo ka qalin jebinaya, bartay culumta badda, ka bartay jaamacadda culumta badda ee Berbera, oo ah dafcaddii sideedaad, oo aan xusi karo ay ka mid yihiin laba isuduwe oo wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta iyo isuduwaha wasaaradda dastuurku ay ka mid yihiin. Inaynu maanta farxadda la qaybsanno dhammaantoodba, aniga oo hambalyaynaya, waxaan leeyahay waxaad nasiib u yeelateen oo aniguna aan nasiib u yeeshay sanadka 2023-ka, sanad dugsiyeedka waxbarashada ee 2022-ka 23-ka, in markii ugu horreysay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagala soo qayb galo jaamacaddan dawliga ah ee culumta badda ee Berbera, inuu qalinjabinteeda aynu nasiib u yeelanno ayaa runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa. Waana markii ugu horreysay ee sanadkan jaamacadaha qalinjabintooda halkan ay ka bilaabanto. Marka waa nasiib baynu u helay. Waxaa runtii guddoomiyaha jaamacadda iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey baa jaamacaddan iyo faa'iidadeeda iyo ardayda ka soo baxaysa waxyaabaha looga baahan yahay ka hadlay. Sidaa la sheegay, waxaad u soo baxdeen idinka iyo toddobadii dafcadood ee idinka horreeyeyba badda dheer ee 850-ka kilomitira ee aynu Somaliland ahaan leenahay. Nicmada ku jirta ciddii ka soo saari lahayd waa idinka. Sidii uu Korneyl Talaatacodda halkan ka sheegay, dee ma tihiin niman shaqo waaye. Haddii jaamacadaha kale ardaydooda ama ay farabateen ama waxyaabaha ay barteen la yidhaahdo hore, idinku ma shaqo waayeysaan, shaqana baryi maysaan, cilmigiinnaa loo baahan yahay. Witirka haddii aad qaadataan oo aydaan shaqo cid kaleba u doonaninbaa ayaa quruskiinna la soo baxaysaan. Markaa taasina ha warwarina, waa kolley diyaar baa laydin yahay, waana shaqo tegi doontaan insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay cilmiga aad barateen inaad waddanka uga faa'iidaysaan baa loo baahan yahay. Madaxweynuhu maanta la 3 maalmoodba waa inala joogaa. Toddobaadkan waxaan odhan karaa waa toddobaadkii maalgashiga ee Berbera, oo mashaariicda maalgashi ee uu madaxweynuhu waxna dhagax dhigayey, waxna xadhigga ka jarayey saddexdaa maalmoodba waa arkayseen. Markaa taasina Berbere ahaan waxay noo tahay fursad weyn, gaar ahaanna guud ahaanna waddanka oo dhan waxay inoo tahay runtii fursad weyn in sidaa waddanka loo maalgashado. Maalgashigaasi dadku ku soo dhiiranayaan waxay u baahan tahay in aynu dadkana soo dhoweyno, nabadgelyadeennana ilaashanno. Haddii nabadgelyada aynu ku dadaali weyno, nabadgelyada ilaashan weyno, dee maalgashina jiri maayo, Jaamacad iyo waxbarashana jiri mayso. Markaa dhallinyarteenna soo baxaysa, dhaqankeenna, dumarkeenna, dowlad iyo shicibba inaynu iskaashanno, aynu nabadgelyada xoogga saarno oo ka shaqayno. Intaasna waan idinku baraarujin lahaa. Wakhtiga oo kooban awgeed inahaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, mudan madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadnaqayna. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.